Xataa gaalada hore Quraysh way ilaalin jirtay bishaan, dagaal ma dhici jirin, waa la is ixtiraami jiray. Xataa labada qabaa'il oo wax ka dhexeeya ma aysan isdagaali jirin bisababi haadihi shahr alxurum.
Macnaha bil si gaar loo ictiraafsan yahay.
Haa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeedaa ka joogtaan. Waxaa idin leenahay Jimca mubaarak.
Jumca wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysaa, maanta waxaa ila fadhiyo Doctor Cali. Doctor Cali weliba aa uga barateen channelka Enjoya inuu subac enjoy uga soo dhigo maano.
Haa, mar badan.
Yeah, marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maantana maadaama garabkayga u fadhiya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, asigana sidoo kale baan ka rajeynaya.
Maasha Allah, walaalkay Muhanad, waa kusoo dhawaa kanaalkaaga. Aad u mahadsanaa maanta inaa igu casuuntid kanaalkaaga.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkay Cali ma daalinayno, FM kana kuma dheereynayno. Sidoo kale idinkana sababta aan halkan usoo fariisanay aan idinka dabageyno. Waxaan ku jirnaa bisha bilaadiyada markii laga reebo oo weliba galada ama dadka caalamiga ay tirsadaan oo aan dhahno bisha muslimka weliba hijriyada loo yaqaano. Waxaan ku jirnaa bisha Rajab, maasha Allah. Doctor Calina waa nin diinta aad iyo aad ugu takhasusay, weliba heerar wanaagsanna ka gaaray. Inkastoo Doctor Cali aa ku taqaaniin waa taxfiid qur'aan, waa macalin, waa khaali dadka isku meeriya, waa adiga enjoy badan oo isku hayaa. Ilahay khayr ha siiyo, dad badanna way ka faa'iideen. Annagana waxaa jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo cilmiga Ilaahay baray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waxaan ka sugaynaa waxay tahay bisha Rajab faa'iidada ay leedahay. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. إن شاء الله walaalkayga Muhanad aad ayuu u mahadsan yahay, inkastoo faaladu uu iga badiya, aan ahayn caalim walaa sheekh walaa ay aan iska ahay mid taalib ah wax barto. Marka maasha Allah, kanaalkiisan aad ayaan ugu dhowahay. Maanta waxaan jeclaaday waxyaala yar aan ka aqaano bisha Rajab inaan ila wadaago dadka ku xiran kanaalka Muhanad Cadde.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, bishan waa bisha Rajab, waa bilaha ugu xurmada leh. Ilaah markuu qur-aankiisa ku sheegay bilaha Ilaah u abuur, waxaa ka mid tahay 12, waxaa ka mid tahay 4 bilo oo Ilaah xurmad uu siiyey. Afartaas saddex way isku xiriiraan, waa Dulqacd, Dulxaj, Muxaram iyo bishaan Rajab. Xurumkan wax kale maaha, bishaan xataa gaalada hore Quraysh way ilaalin jirtay bishaan, dagaal ma dhici jirin, waa la is ixtiraami jiray. Xataa labada qabaa'il oo wax ka dhexeeya ma aysan isdagaali jirin bisababi haadihi shahr alxurum.
Macnaha bil si gaar loo ictiraafsan yahay.
Haa, Rajab waa shahrulxurma lagu tiriyaa inay tahay, waa bil xurmad leh, ilaa agtiisan iyo xurmad ay ka leedahay. Waa bishan, waa bil aad iyo aad fadli kale uu leedahay. Marka walaalaha waxaa la rabaa mar walba markii bishan oo kale ay soo gasho inay ku duceystaan: "Allaahumma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan." Qofka bishan Nabi calayhi salaatu wasalaam wuu ku duceysan jiray, oo micneheed ay tahay Ilaahay noo barakay Rajab iyo Shacbaan, bisha hadda dhalan doonto, iyo ballignaa Ramadaan, Ilaah Ramadaan ina gaarsiiyo qofkii intuusan gaar.
Bilo wanaagsan oo isku xigta.
Waa Isku xig waay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Haa, bishaan Rajab waxaa kala ku jiro fadli kale oo aad u weyn. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu faa'iidaysto bishaan. Muxuu ugu faa'iidaysta? Wax kale ma qofkii waxaa la dhahaa qofki markuu rabo inuu wax sameeyo, wuxuu samaystaa, wuu is abaabulaa, wuu is diyaariyaa. Lian wax kale ma aha, Rajab waxaa ku jirnaa bisha Rajab, wax kale waa la isku diyaarina, waxay tahay bisha kale ee xigta.
Shacbaan.
Shacbaan iyo Ramadaan oo bishii kale oo fadli badaneed in la isku diyaariyo. Qofkii inuu isdiyaariyo, muxuu isku diyaarina? Hadda inuu bilaabo waa fiican Qur'aan akhriskiisa, wuxuu awoodo inuu akhriyo Shacbaan, inuu akhriyo si Ramadaan markuu ma waxyaalo badan uu sii qabto. Marka dhammaan walaalaha ku xiran barnaamijkan waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan bishaan oo ay badiyaan sadaqada haddii awoodaan inay badiyaan, lian waa shahrul xurum. Haddii awoodaan silatu raximka inay badiyaan, walaalahood inay xiriiriyaan, dadka qaraabada inay xiriiriyaan. Wax u weersan ay la sameynaya waxay tahay sadaqada inaad baxsatid si Ilaahay kuu gaarsiiyo bishaan Shacbaan uu ku gaarsiiyo, tan Ramadaan uu ku gaarsiiyo. Ha markaas waa lagu duceystaa bishaan oo kale markay dhalato: "Allaahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan waballignaa Ramadaan غayra faakhidiin walaa mafquudiin." Anu axbaabteen aan waanin had meeqaa jeceshahay oo geeriyoodana jirto, haddii cudur u geeriyoodan iyo haddii kaleba, qof nasiib leh ayaa gaaro bisha Ramadaan. Insha Allah dhammaantiin waxaan isku baraarujinayaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano bilaha xurumka leh. Insha Allah idaan waxaan ka baryaynaa bishaan Ramadaan inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaanteen insha Allah. Intaas ayaa kusoo koobaya hadalkayga. Waxaan saxiifa min Allah ayay ka ahaatay, waxaan gafaynay nafsadada iyo shaydaan ayaan ka ahaatay. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Shukran, shukran, jazaaka Allah khayr. Maxaa yeelay waxaad noo faa'iidaysay waxyaabaha layska faa'iido, waxyaabaha ugu wanaagsan ayaad noo faa'iidaysay. Maxaa yeelay faa'iidada maanta noo faa'iidaysay adduunyada keliya wax naguma tarayso, aakhiradeenna way wanaajinaysaa, waayo horseed bay noo noqonaysaa, waddo wanaagsan bay noo noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaa nagu dhex jiro annaga ahaan Soomaali makaan nahay dadaan diintaba waxba ka kasaynin oo muslimnimana iska sheeganayo, oo laakiin diinta micnaha ay ku fadhiso iyo waxyaaba faa'iidada ay leedahay aysan garanaynin. Taasna ceeb ma ahan, maxaa yeelay qofka barbaarintiisa ayay ku xiran tahay, soo maha?
Xiran tahay, akiid.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Maxaa yeelay qofka markuu yar yahay haddii diinta la soo baro oo kusoo dhex barbaaro ama waalidiintiisa culimo ay ahaayeen, waxyaabahaas way kala wanaagsan yihiin. Markii laakiin aadi ahaan aa raadinaysid diinta waxay tahay micnaheeda aa raadinaysid, way ka duwan tahay tan kale, soo maha? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala oo maanta fadhigan quruxda badan noo sababay, weliba walaalkay Cali oo noo faa'iideeyey bisha Rajab faa'iidada ay leedahay. Insha Allah barnaamijkan hadduu idin cajibiyo, bisha Shacbaanna waan idin soo gudbin doonaa faa'iidada ay leedahay iyo bisha Ramadaanba insha Allah. Weliba siba bisha Ramadaan markii la galo waa waajib, waa qasab walaalahaaga khayrka inaa u gudbiso, soo maha?
Ah, nacam, maasha Allah.
Marka insha Allah Ilaahay ka sugo. Waxaa kaloo mahad celinaya walaalkay Cali oo maanta waqtigiisa quruxda badan soo noogu faa'iideeyo, weliba soo noogu faa'iideeyo bishan quruxda badan oo wanaagsan ee Rajab. Horta Doctor Cali, aan ku weydiiyey, maanta bisha Rajab oo weliba maanta aan soo qaadanay, aan ka faa'iidaysanay, noo faa'iideynaysay, maanta meeqay maraysaa horta?
Bismillaah, maanta bisha Rajab waa 21 oo 1442 hijiriyada. Yani Shacbaan waxaa ka harsan 9 maalin. Soonkan haddii 30 ay ku dhamaanay si rajeynayo.
30 ay ku dhammaanay miya? Maasha Allah.
Haddii bishan 30 ay ku dhammaato, Shacbaan waxaan rajeynaya in 29 ay ku dhammaato. Yacni Ramadaanka dhan waxaa ka harsan, hadduu Ilaah idmo, soddon Ha, bil iyo 9 beri iska dhe, insha Allah.
Bil iyo 9 beri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaasna faa'iido kale waa ayadana, maasha Allah. Maxaa yeelay anaga haddaa Soomaali nahay, muslimna nahay, waa bisha Shacbaan waa iska sugnaa, Ramadaanna sidoo kale waa iska soonnaa, laakiin maalmaha ay ku kala dhammaato badanaa ma wada ogni. Intan ogne, maasha Allah, aad iyo aad ayay faa'iido, aad iyo aad ayay faa'iido ugu tahay ayaguna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeenna ma rabno inaan aad ugu sii dheeraano, maxaa yeelay intaan kooban ayaan ugu talagalnay. Waxaan si wadajir idin leenahay intaan ku kulmayno fiideogan fiideoga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaad, insha Allah.
بين الرجا والخوف قلبي طائر، ومن اليقين النور بيض جوانحي.
Bye bye.
فوق السحاب يطير حرا.